Iyaga lagu yimaadaa kuwa madaxweynaha iyo qurunkii meelaha afrikaadeeya waa iyaga, kuwa wax balaayo walba qaasta waa iyaga, kuwa TikTok dawarsada waa iyaga, kuwa laangaabka waa iyaga, kuwa saaran waa iyaga. Ani waxaan talo kusii lahaa Habar Jeclo walaal. Dunidan iyo dadkan Habar Awal baa iskale walaal. Habar Awal hadaad maqasho waa Somaliland lasoo gaabiyey. Maxaa la haystaa anigu Habar Jeclo wuxuu noo gaagaaban ilka dhuug ilka yarar baa tiri aabihii ilka ama saabirta ka hoose. Laangaabin iyo laangaabintu dhashay afarta kuruus ku saaran futada dhoobar kaga taalla. Ilmo dhooba nuug ciilan cuqdad qabta. Waxaan idiin sheegaynaa futo jecloy. Taariikhdiin ma haystaan adduunyada ma adduunyada Ilaahay dunida Isaaq nabarka ku yaala waa Habar Jeclo. Ilyaas Egas Barcawna calaa hooyada ku yaale. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ilma xalaal ay Habar Jeclo dhasho oo dunida jooga lama arag oo wada garaac baa tihiin. Dhammaan Habar Jeclo waa garaac, maaha ilma xalaal kuma jiro. Because waxay garaac ku yihiin baan kuu sheegayaa. Garaac waxay ku yihiin waa dadka keliya tay gar adag futada laga wasay. Dadka gar adag futada laga wasay lagu fikir jabiyey. Ma ninkana taariikhda waxaan ku haynaa haddii dabadiisa ay biyo nin ku dhacaan automatically wuxuu noqdaa maxay? Wuxuu noqdaa xaaraan buu noqdaa. Rag awiyaashood gar adag futada lagaga soo wasay baa socialka inoo soo fadhiisanaya hadlayna calaa waalidkood iyo isirkood buu ku yaal. Dib isku eega taariikhdiina. Aabihiina naagaas ka wasi jiray abtiyaashood dhalayna calaftada ka yaale. Ilyaas Egas Burcoodiga hooyada kuma dhalin, laakiin waxa ku dhalay ayo, waxa ku dhalay abtigaa baa ku dhalay. Abtigaa ruma ee hooyadaa la dhashay baa hooyadaa waso adig ku dhalay. Nacala adigii aabahaaba ku yaala khaniisu khaniis ku dhalay ilkaha dheer handikaabka disabalka curyaanka dulliga uskaga ilkaha hurida leh ee bilaa sharciga ee Jarmalka jooga ee Titaniga ee aan shaqaysan ee handikaabka isku xaaray bambarka futada laga xidho. Aabbaha ilkaha dheera was khaniisu khaniis ku dhalay adoo futada bambar lagaga xidho adisaba laga soo turubiyaan garanaya. Hooyada adigii ilkaha safarta ku leedna calaa futada ka yaale khaniisu khaniis ku dhalay siloonka saqajaanka sharmuutada dhashay. Hooyadaaba stiil la qabaa nacala adigii aabahaaba ku yaale iyo Isagas Burcow. Halkan baad soo gelaysaa, cid baad caayaysaa. TikTok baad soo fadhiisay, qabiil baad caayaysaa, kaa sarreeya, kaa sharaf badan, kaa laandheeraysan, kaa qabiilsan. Nacala adigii aabahaaba ku yaal. Sidaan anugu adiga kaaga adag ahay, kaaga libaaxsan, kaaga xinay badan, kaaga faaluus badan, kaaga caansanay, kaaga saameyn badanahay. Ayay qabiilhaan kaaga saameyn badan, kaaga isir badan, kaaga qabiilsanay. Nacala adigii aabahaaba ku yaal kelib kale wadhay. Because TikTok markaynu joogno anaa kaa saameyn badan oo kaa faaluus badan. Nacala aabaha ku yaale. Sidaan kaaga cod weyn oon kaaga libaxsan oon kaaga adagahay ee kaaga faaluusada, kaaga caansan, kaaga saameyn badanahay baan kaaga qabiil libaaxsanahayna. Dadka nasabadaada iyo isirkaaga waa laangaab, waa ciilan, cuqdad baad qabtaa. Adduunyada intaad joogaysana baalashlayaasha Habar Awal baad ahaanaysaa, jaariyadaha Habar Awal baad ahaanaysaan. Anaa horta idiin sheegaya, ciilan baad ahaanaysaan dalka cuqdad ku qaba. Cil kale oo dalka ka talinaysaa ma jirto. Dalkan waxa keliya to ka talinayaayo Habar Awal baa ka talinaysaa. Waad isku baaba'deen, waad iscunteen, is eryateen, is baabiiseen. Hadduu Ilaahay ku idmayo anagaa dowladnimada ii sameynay. Ina Cigaal baa dowladda kuu sameeyey. Adiga xumaay sakhraanka iyo diyuuska iyo Axmed Laangare siilaayo dalka isagaa ku uri waryaax kaga bax 30 cisho car aan ku maqlo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad afrigaadiinaysa adigoo isku xaaran. Nacalaa aabaha ku yaal midgaan midgaan ku dhalay.
Excuse me, reesiyaad miyay naag laandheerayo reer dalool reer alma dalool reer Cabdillah
Excuse me, reesiyaad Yube baa halkaa u fadhiya, lagama hadli karo arrimaheeda. Hello.
Haa, saas dhe, laakiin aniga igu daray, aniga igu daray.
Duyuubey baa dadka xitaa dhilada iyo dhalada kala jirnaya.
Excuse me, Diyube lagama daba hadli karo. Hello.
Duyuubey saqarjaan anaa ka hadlay fiiri.
Hello, hello, maqal ma jiraa?
Anaa hadda ka hadlay Duyuubey waa ciyaal suuqada.
Waad ka hadli kartaa naag reesiyaad taa. Hello, fasax baa u taha. Hello. Adkaatay adkaatay.
Xabsa Xabsa, inoo wad marka.
Xaqa ka hadleenaayo, wax xaqa ka hadleenaayo. Maxamed Maxamednimada kugu weysid.
Ku soco, ku soco.
Gabadhan hadda Xabsa la dhahay Mr.
Maya, siyaadnimada wey walaal, halkaas waa Diyubey geeska
Bean Halow, idhegeysta, idhegeysta walaalayaal, hal mar idhegeysta. Gabadhan Master Bin qadaadkiisa wadato inaysa aaqiba
Aku hani Mr. Bean adigana wax ku noqotay laf dhuun gashay.
Hani hani maadaysi.
War cidna isku diraysa hadaa iyada laftigaa ka dhaansanayna hadaa.
Maxaa tuu anigu Malaa'ig baa iga leexda, bal hadalkan ii daaya dhoolay inaad iga soo dhexgelin baa kuu sheegaya inaad qurxay.
Wara Xabsa, ku soco.
Inaada Diyubey ka hadlin baa kuu sheegay inaad
Diyube anagu kama hadlayna, haddaa u baahanahayna toos baa u aadaynaa, naga dhamoon.
Inaada ka hadlin intaa meesha saarnahay baa kuu sheegay.
Walaa laga dhamoon anu Diyube haddaa u baahanahay adigii aabaha midna anu kama bariyo, toos baa u aadaya.
Haa, may inta halkaa saarnahay ka hadlin, sii daa aadiya, sii daa.
Diyube ma dhala la ilaalinaya noqoto, wax saxdaa baa nagu sheegayna.
Dhalo wey walaala, dhalo dahabo wey, lul saasa loo ilaaliya.
Jacayl, waa ku salaam, waa ku salaam, soo dhawow qurxee.
Way joogtaa, hadday soo qabsato way iga madax badnaanta, laakiin intay maqantaa lagama hadli karo. Aad iyo aad, sii daa.
Haa baa.
Ku soco, ku soco, markii hore wax tiraahda wax.
Waa inoo beri kowdhe
Sii soco, sii
Insha Allah.
Ka aamusay, waaba ka aamusay, ka waran de maxaa.
Sorry, waana ku raali geliyay.
Maya, ka hadal ama ka aamus aday lagama hadli karo intaa halkaa saarnahay.
Waa kaa qabaa, waa kaa qabaa jacayl.
Royaley waa kaa qabaa.
Wadnahaygaa tahay beebiye, hodan ha u bixin adeer, waa kaa qabaa.
Qalbi saaxib waa kaa.
Haye, waa qaateen sharaf raalli oo adigan qurxee.
Hee, jacayl.
Haya.
Haye, waa ku salaamaa beebiye.
Wallaahi ma qosli karo.
Salaam yaa jacayl, maxaa haysaa?
Jacayl sacaada, wallaahi hawsha ku kala degan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ku soco, aan ku sugay, waa ka
Hodanay waa diyu soo qabat inaad maxaa ku dhahayta xoogaa in wax kaa tabataa laga yaabaa qof walaalkaa soo qabo. Diyu soo qabo.
Maya, caawa iga dhimata. Maya, wallahi waa iga dhimata caawa dhiyo.
Ma soo qabo inaad
Dhiyo adigu haddaad barateen, laakiinse ani caawa iga dhimatay.
Hadda dhoole soo qabay, waxbaa ka bixi laadahay. Ma gabadha si fiican ugu bareerta Royal oo u socotaay walaale.
Hadaba ka rufiyaanimada.
Ma aqaane.
Rufiyaanimada reerkaa la timi walaala, naagtan way bareedhaa hadday cid u baahan tahay, ma fahanta, mana baqdo way bareedhaa, ma garata, sida caadiga ah way bareedhaa hadday cid u baahan tahay, laakiin cidaa hadda u baahanay baa
Hodanay bay fasaxaysaa inaad mise waa xishooda?
Abaayo, waa fasaxanta.
Maya, Royal ay
Maya, waxaan ka wadaa
Naa hodanay, ma hodanay, cidna gacmaha ka xiran walaal iyo afka. Halow, halow, halow.
Waa abaayo Royaley. Waa fasaxanta abaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma baxaysaa?
Aruusadaayad baa meesha joogtay.
Haye, haye, jecel, haye.
Mr. Bean waa kaa qaaday. Royal waa ku salaamaya
Walaala, meelaha sureer hadday joogto xataa waad soo qaban kardhaa sida caadiga ah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sureer iyo diyube iyo waa soo qaban kardhaa dadkaas hadday meelaha joogaan, boosaska bannaan waa kusoo buuxin kardhaa, aad iyo aad. Naa maxaa ku hayo xabsoy safaaradaada wase?
Nagaa dhafoodanimada kama weynaato orod.
Maxaa kaa qusay fodada walaal? Afkaygu intaas jeexan yahay, maxaa aabaalahaas geliyay adiga? Halow.
La soo qaado dee, Mr. Bean la soo qaado walaal.
Walaal maca waa waalana maanta waxaan wasaa rabaa. Halow, halow, yaana kuwa sin geesiga hor.
Ka diilay.
Caadiga.
Fiiriya naayaan, oy oy, gabdhow, gabdhow, gabdhihiina.
Ha igu darin dee, ha igu darin dooda.
Haye.
Maya hodanay, aniga ima tuuri kadha, aniga ogta waxa rabaa iska sheegaa inaad ima tuuri kadhid.
Istaagan kaa ridaa wallah.
Sida caadiga ah.
Wallahi istaagan.
Istaaga haddaa iga ridid saddex magacoo ilaahay inta soo qaato oo day dhegaysadee qolkaasoo fartaa si ehelnimo kugu soconaya, waa ku naxariisanaya.
May, qolka iga soo furo, taas anaa fasax kaaga dhigay. Waa ogtahay.
Ishaada lasoo qaadanaa, maalin afkaada, maalin lugtaada, maalin gacantaada.
Waxaas waa hawlahayga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hodanay hadba meeloo lagaa soo qaadana.
Maya.
Wallaahi bilaa talaa hodan weligay nolosha inta ka dhimantahay xataa ma soo qaadanayo walaala. Gabadha reer kooshinaya kugu taagnaato hodan.
Soo u socotay ma warkaa kuu macaaneeyaa ka ooyeysaa.
Halow, halow, ruufyaanimada jamalka kala daasha.
Maanta ka ooyeysaa u socotay.
Waa kaa aarsada hadda xabsi, waa kaa aarsada anoo rabo inaan meeg qaado isug anoo rabo meeg.
Deeqoy kaala.
Iyaga lagu yimaadaa kuwa madaxweynaha iyo qurunkii meelaha afrikaadeeya waa iyaga, kuwa wax balaayo walba qaasta waa iyaga, kuwa TikTok dawarsada waa iyaga, kuwa laangaabka waa iyaga, kuwa saaran waa iyaga. Ani waxaan talo kusii lahaa Habar Jeclo walaal. Dunidan iyo dadkan Habar Awal baa iskale walaal. Habar Awal hadaad maqasho waa Somaliland lasoo gaabiyey. Maxaa la haystaa anigu Habar Jeclo wuxuu noo gaagaaban ilka dhuug ilka yarar baa tiri aabihii ilka ama saabirta ka hoose. Laangaabin iyo laangaabintu dhashay afarta kuruus ku saaran futada dhoobar kaga taalla. Ilmo dhooba nuug ciilan cuqdad qabta. Waxaan idiin sheegaynaa futo jecloy. Taariikhdiin ma haystaan adduunyada, ma adduunyada Ilaahay dunida Isaaq nabarka ku yaalla waa Habar Jeclo. Ilyaas Egas Barco naclaa hooyada ku yaallay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ilma xalaal ay Habar Jeclo dhasho oo dunida jooga lama arag oo wada garaac baa tihiin. Dhammaan Habar Jeclo waa garaac, maaha ilma xalaal kuma jiro. Because waxay garaac ku yihiin baan kuu sheegayaa. Garaac waxay ku yihiin waa dadka keliya tay gar adag futada laga wasay. Dadka gar adag futada laga wasay lagu fikirjabiyey. Ma ninkana taariikhda waxaan ku haynaa haddii dabadiisa ay biyo nin ku dhacaan automatically wuxuu noqdaa maxay? Wuxuu noqdaa xaaraan buu noqdaa. Rag awiyaashood gar adag futada lagaga soo wasay baa socialka loo soo fadhiisanaya hadlayna calaa waalidkood iyo isirkood buu ku yaal. Dib isku eega taariikhdiina. Aabihiina naagaas ka wasi jiray abtiyaashood dhalayna calaftada ka yaale. Ilyaas Egas Burcoodiga hooyada kuma dhalin, laakiin waxa ku dhalay ayo, waxa ku dhalay abtigaa baa ku dhalay. Abtigaa ruma ee hooyada la dhashay baa hooyada waso adig ku dhalay. Nacala adigii aabahaaba ku yaala khaniisu khaniis ku dhalay ilkaha dheer handikaabka disaabalka curyaanka dulliga uskaga ilkaha hurida leh ee bilaa sharciga ee Jarmalka jooga ee Titaniga ee aan shaqaysan ee handikaabka isku xaaray bambarka futada laga xidho. Aabbaha ilkaha dheera was khaniisu khaniis ku dhalay adoo futada bambar lagaga xidho adisaba laga soo turubiyaan garanaya. Hooyada adigii ilkaha safarta ku leedna calaa futada ka yaale khaniisu khaniis ku dhalay siloonka saqajaanka sharmuutada dhashay. Hooyadaaba istil la qabaa nacala adigii aabahaaba ku yaala iyo asagas Burcow. Halkan baad soo gelaysaa, cid baad caayaysaa. TikTok baad soo fadhiisa, qabiil baad caayaysaa, kaa sarreeya, kaa sharaf badan, kaa laandheeraysan, kaa qabiilsan. Nacala adigii aabahaaba ku yaala. Sidaan anugu adiga kaaga adag ahay, kaaga libaaxsan, kaaga xinay badan, kaaga faaluus badan, kaaga caansanay, kaaga saameyn badanahay, ayay qabiilhaan kaaga saameyn badan, kaaga isir badan, kaaga qabiilsanay. Nacala adigii aabahaaba ku yaala kelib kale wadhay. Because TikTok markaynu joogno anaa kaa saameyn badan oo kaa faaluus badan, nacala aabaha ku yaale. Sidaan kaaga cod weyn oon kaaga libaxsan oon kaaga adagahay ee kaaga faaluusada, kaaga caansan, kaaga saameyn badanahay baan kaaga qabiil libaaxsanahayna. Dadka nasabadaada iyo isirkaaga waa laangaab, waa ciilan, cuqdad baad qabtaa. Adduunyada intaad joogaysana baalashlayaasha Habar Awal baad ahaanaysaa, jaariyadaha Habar Awal baad ahaanaysaan. Anaa horta idiin sheegaya, ciilan baad ahaanaysaan dalka cuqdad ku qaba.
Cil kale oo dalka ka talinaysa ma jirto. Dalkan waxa keliya to ka talinayaayo Habar walba ka talinaysa. Waad isku baaba'deen, waad iscunteen, is eryateen, is baabiiseen. Hadduu Ilaahay ku idmayo, anagaa dowladnimada ii sameynay. In Cigaal baa dowladda kuu sameeyey. Adiga xumaay sakhraanka iyo diyuuska iyo Axmed Laangare Siilaanyo dalka isagaa ku uri waryaax ka bax 30 cisho